Salaamu calaykum. Kusoo dhowaada xalqadeennii koowaad een ka sii deyno channelkeena Xasan Aspire. Xalqadana oo ah podcast lagu macnaynayo buugga caanka ah uu qoray qoraaga caanka ah Robert Kiyosaki. Xalqadani waxay noqon doontaa taxane, waxaana mar walba lagu soo bandhigi doonaa oon ku macnayni doonaa buugaga aadka u qiimaha badan ee waxa weeyaan qoraayaasha dunida heerka sare ka gaadhay ay qoreen. Buuggan maanta waxaan kaga hadli doonana wuxuu noqon doonaa Rich Dad and Poor Dad, aabbaha qaniga ah iyo aabbaha saboolka ah. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii horeen maqlay muuqaal baan soo dhigi doonay, soo dhigi jirnay. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa uun maqal quraata, waa podcast. Marka aad baa u mahadsantihiin, la socod wanaagsan, like, share, subscribe-kana ha hilmaamina. Buuggan waxyaabaha intaan gudihiisa aan gelin waxaa qoray qoraaga Robert Kiyosaki la dhahdo, qoraa caana oo adduunka maanta lagu hadalhayo inta badan yahay. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaga aadka loo iibsado adduunka ee ugu horeeya. Cashirada buuggan horta waxyaabaha laga faa'iideeyey waxaa ka mid ah horta siyaabaha hababka loo fikiro, fikirka qofku siduu u fikiro. Laba qof oo waxaad arkaysaa wada dhashay, walaalaa, saxaaba, isla isqaba, isla jooga, oo haddana fikirkoogu uu kala duwan yahay. Marka sida loo fikiro, sida dhaqaale loo samayn karo, sida waxa weeyaan khataradaha riskiga loo qaadan karo, sida himada sare loo yeelan karo, sida waxa weeyaan wax walba oo dhibaato kugu dhacday looga kaban karo. Waa buug runtii aad u qiimo badan, aniga laftaygu aan akhristay, haddana ag yaalla. Ha ka soconno. Buuggan wuxuu ka hadlayaa uu mithaal ku soo qaatay qoraagu labo shakhs, laba aabbe. Poor Dad waa aabbaha hodanka ah, aabbaha qaniga ah, iyo Poor Dad, raalli hada, Poor Dad aabbaha waxa weeyaan faqiirka ee saboolka ah, iyo Rich Dad aabbaha qaniga ah. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Aabbaha waxa weeyaan faqiirka ee saboolka ah wuxuu ahaa waa nin aqoon sare leh, shahaadooyin fara badan haysta, shaqo quraata focuska saaraya, shaqo quraata, meel quraata ka shaqeeya, hay-adaha dowladda ka shaqeeya, shaqada uun ku faraxsan, khataradaha aan waajihi karin, iska nacaya inuu riski qaato, dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay hal meel oo dowladda ama meesha shirkadu ka shaqeeyo, meel kale aanan ku tiirsanayn. Siduu u fikiraya uu yahay halka dariiq ee lacag lagu heli karo in ay tahay in dad loo shaqeeyo, dadkana ku dhiirigelinaya in dadka loo shaqeeyo ama shirkad loo shaqeeyo ama qof lagu tiirsanaado ay faa'iido weyn ay leedahay. Halka aabbaha kale uu waxa weeyaan aabbaha hodanka ahi uu ka duwan yahay gebi ahaanba fikirka aabbaha saboolka uu qabo. Aabbaha hodanka ahi waxa weeyaan waa ganacsade, ganacsiguu ka shaqeeyaa, wuxuu fahansan yahay heerarka maaliyadeed iyo maalgashiga, yacni sida wax loo maalgashado, sida lacagtu u shaqayso, sida riskiga loo qaato, sida qof qur'aata ama shirkad qur'aata ama meel qur'aata lagu tiirsanaan ee meelo badan qofku uu ka samayn karo dhaqaalo, passive income uu ka samayn karo. Aabbaha hodanka ahi waxyaabaha guusha uu ku gaadhay waxaa kamid a marka ugu horeysa in risk uu qaadanayo, khataradaha ganacsi uu waajahayo. Waayo qofku markuu ganacsi uu bilaabayo mar walba waxa waaye khatarada ayaa soo waajahaya. Ta kale ee hodan ka dhigaysa waxa weeyaan waa habkuu fikirayo. Ta kale ee hodan ka dhigaysa waxa weeyaan waa himada sare uu leeyahay. Faqriga weyn ee labadan aabbo u dhexeeya waxa waaye ee Poor Dad, aabbaha waxa weeyaan saboolka ahi, wuxuu ku tiirsan yahay nidaamka shaqo ee dhaqaale. Nidaamka shaqo ee dhaqaaleed ayuu ku tiirsan yahay. Hal meel inay wax kaa soo gali karaan, inaad dad ku tiirsanaatid, inaad dowlad aad u shaqaysid ama shirkad aad u shaqaysid, inuu yahay halka quraatid ku badbaadaysid.
Iyo halka quraata ee noloshaada ku hagaagayso. Halka Rich Dad, aabaha qaniga ay, uu ku tiirsan yahay madax bannaani dhaqaaleed iyo fahamka sida lacag loogu shaqaysiiyo si ay adiga kugu soo shaqayso. Yacni lacagtaada sida adiga ay kugu shaqayso, dhaqaale fiican sida looga samayn karo, sida maalgashiyo loo qaadan karo, loo samayn karo, iyo si xor loogu noolaan karo lacagtaadaas oo cidba aad ka sugeyn, adigu aad u shaqaysanaysid lacagta. Labadan buuggan marka la eego, labadan ee aabbo maanta markaad eegtid bulshada ama dhalinyarta Soomaaliyeed ama bulshadeena, waxaad arkaysaa labadooda waa laga soo heli karaya. Labada shakhsiba way ku jiraan. Wiil dhalinyar ah oo ku fikiraya inuu isagu waxa weeyaan dhaqaalihiis ku tiirsanaado, qof kale inuu ku tiirsanaan, inuu isagu is hormariyo, himad sare leh, waxa maalgashi fiican sameynaya, isagu isku tashanaya, iyo wiil kale oo dhalinyar ah, isagu wax bartay, aqoon gaadhay, haddana meel u shaqaynaya, hal meel ka fikiraya inay meesha bes dakhli unay tahay. In loo shaqeeyo dad ama shirkad ama dowlad waa wax fiican, dhibaata kuma jirto. Laakiin haddana buugga wuxuu ka hadlayaa qoraag wax weeye in aad ku tiirsanaan 100% noloshaada qof ama shirkad ama hal meel oo waxay ka soo galayso. Marka fikradaha buuggan, waxyaabaha buuggan, sidaad u noqoto madax banaanin dhaqaaleed ahaan, waa inaad samaysa hantid. Waxyaabaha marka aad iska ilaalinaysid oo waxaa ka mid a, ma aha inaad keligaa shaqayso si aad lacag u yeesho, waa inaad barataa sida lacag ku shaqayso. Waxbarashada maaliyadeed waa muhiim. Dugsi iyo jaamacad waxay baraan xirfado shaqo, laakiin ma baraan sida lacag loo sameeyo. Dhinaca uu ku saxan yahay marka la eego buuggan qoraaga, wuxuu leeyahay waxbarasho maaliyadeed waa muhiim, laakiin dugsiyada iyo jaamacadaha ma baraan maanta dhalinyarta wakhtigan joogta ama dadka ma baraan sida qofku uu u samayn karo lacag, sida lacag loo maarayn karo, sida loo sameynayo investment uu qofku maalgashi u samayn karo. Keliya xirfad shaqo unbay baraan, sida sidan qabo, sida sidan qabo, weliba taas oo u badan theoretical. Laba, wuxuu leeyahay qodobka labaad, hantida iyo deymaha. Baro farqiga u dhexeeya hanti, asset. Asset waxa weeyaan waa hanti, deyn waa liability. Hanti waa waxa soo saara lacag, hantidu waa wax lacag soo saarta, waa runtii. Tusaale, mar haddii uuna siiyo aan waxa weeyaan soo qaadano guri kira ah, ka soo qaad guri baad leedahay, waad kirays, maxaa kaaga soo laabaya? Hanti. Hantidii aad lahayd ayaad kiraysay, lacag baad waxa weeyaan aad dhalis. Deynna waa waxa ka qaada lacagta. Deyn iminka bangi baa wax ka deynsatay, qofba wax ka deynsatay. Tusaale, guri aad ku nooshahay oo leh, yacni meel guri ayaad deynsatay oo ii dhisaa tiri, amba lacag baad deynsatay. Mar walba oy deyntaadu ay badato, waxaa yaraanaya hantidaada. Dakhli aan joogto ahayn raadso. Dakhli aan joogto ahayn raadso. Sideed ku raadsan kartaa dakhli aan joogto ahayn? Dakhli aan joogtaga ahayni waa passive income. Passive income-ku waa dakhli kaa soo galaya meelo fara badan, waana waxa maanta loo baahan yahay, in hal meel aad isku tiirin ee meelo badan aad isku tiirisid. Waxaa ka mid a kirada guryaha oo kale. Imika gurya aad lahayd baad kiraysay, lacag baa kaa soo galaysa bishii. Saami qaybsi baad samaysay, share baad la gashay dad ama shirkad ama meel adu, lacag baa kaa soo galaysa. Ganacsi baad furtay, lacag baa kaa soo galaysa. Saddex ilood ama laba ilood ama shan ilood, hadba intaad yeelan kartid, waa dakhli waxa weeya passive income oo kusoo galaya. Ka fikir sidii aad maalgashi aad u sameyn lahayd. Maalgashigu waa waxa u muhiimsan maanta Ee dunida la joogo. Waxaas oo dhan maxaa haddaba kaa hortaagnaan kara? Waa cabsida iyo risk qaadasha la'aanta. Laakiin haddii aad labadaba aad dhinac iska dhigtid, waxa weeyaan horumar baad gaadhaysaa. Dad badan maanta waxay ku xayiran yihiin shaqo mishahaar, sababtoo ah waxay ka cabsi qabaan in ay investment ay sameeyaan, in ay wixii khataraha ay waajahaan ay ka baqayaan. Qof walba qani wuu noqon karayaa, laakiin waxaa ka hortaagan waa risk iyo cabsi. Si aad dhaqaale ahaan aad u xorowdo, waa inaad ka gudubtaa marka cabsidaas oo aad waxa weeyaan qaadataa fursadaha maalgashiga, fursadaha horumarka, fursadaha dhaqaalaha ilaha lagu sameynayo iyo fursadaha waxa weeyaan loo baranayo dakhli sida loo sameeyo. Marka buuggan anoo isku dayaya inaan soo koobo oon sii dheereyneyn, waxaa ku jira casharo fara badan. Anigu markaan akhriyey wax badan baan yaan fahmay. Waxaan fahmay waxaa kamid ah, wuxuu idhi lacagta ku soo gasha bishii, amba ha badnaato amba ha yaraato, saddex waa inaad u qaybisaa. Waa ina save aad in aad ka dhigtaa, in waa inaad meel gashataa, yani waa inaad dhigataa, in investment waa inaad in ku samaysaa, inna waa inaad qayb waa inaad dhigataa, save ku samaysaa, qayb waa inaad maal gashataa, qaybna waa inaad cuntaa oo quuta daruurigaagii uu noqdaa. Waa buug aad iyo aad u muhiima. Run ahaantii anigu xoog baan u jeclaaday markii ugu horeysaan akhriyey, waana faa'iido weyn baa ku jirta, inigana waan ii soo bandhigay. Marka fadlan share gareeya podcastigan. Kii ugu dambeeyena maahin, wuxuu noqon doonaa podcast haddii toole jiri doona. Marka insha Allah buuggan, muuqaalkan, buuggan, podcastigan iyo podcastiga ku xigan intaan ku kulmi doono, waxaan kula tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.